Saddex ka mid a maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ayaa meydkooda lagu soo bandhigay goobtii xalay dagaalka uu ku dhex maray maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka guutada sagaalaad xoogga dalka ee gobolka Bakool oo dagaal fashiliyey weerarkii Shabaab kala hortegay. Dagaalka waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Xudur dhinaca galbeed, waa meesha magaalada laga difaaco. Hase ahaatee maleeshiyada ayaa doonayay in ay soo gaaraan difaaca ciidamada. Waxay ahayd xilli dambe oo dadka ay hurdayeen xilliga dagaalka uu bilowday. Taliyaha ururka 175aad guutada sagaalaad Maxamed Sankuus iyo taliyaha sahanka guutada sagaalaad Aadan Gaabow ayaa ka warbixiyey siday u fashiliyeen weerarka argagixisada Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku soo qaadaan magaalada Xudur iyo khasaaraha ay u geysteen.
Halay likisa iyonayta barki markii hayti nimankii dibadiidka ay arbushaad ini weerar ha ka qaadeen gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tanhudur. Marka halay likisa ayaa nimanka difaac ayaha weerareen ini waliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka difaaca wayba oo dhafatay ka jari. Marka halay nimankii wayba waajibaad faylay lagu fuliysay ilaa 7 qof oo kale ayaa ku hayna mid ayaa ku hayna ilaa lagna nolol aan ka seenay. Marka taas gudaantiye ana hiraabtan raadiyo ninka roogna ani nimanka nabadiidka meel walba roog ani la dagaalama ani halay waliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaaca oo Hudurka jari ani heegan buuhka jaran ani iyadoo hal hal gumaan ridna ani nolol ka gobod iyo halay suurtagal nagati ani waliba rajaana guulwiinga ku deerni ani waliba hatana rajayahan ani hatana guul lamaad ashar lamaad inuunan dhagna.
Maadaama laku warhaay waa guulwiinga laku deeri walaa hatan tataala i en lamada yoona aruuriyen waan hatan ku daba galahayn. Marka wal ogaay hub walku furi, goryaal walku furi, booshash walku qaaday mid yoona kambu had magaalada dhalaalinyi ururka guutadin walmadeerin urur gaar ahaan ururka 175aad wal dhibaatay hata deeri male, dhaawacan haata male, dhimasho male. Marka nimankan oo kawaarijiinta hatana goob roogna may fadaana intii waybuaha si ku daran weelna haddii Ilaahay idime oo weerarka oo xagdarradii ha ka qaadan unoo hatan hogdiyoona hayni meel biyo ha maraangna ogna yaa maybuaha weeraree magaalada darata ururka 175aad ha ku dhiyan boosooyinkii isku deganaay ciidanna kora ku jari, ciidanna waybuaha dhufeysee ka jari, dhufeysee waa kooyan mid yo meel inta ku kutaben waa ku inta bataa hatana ka daba roog.
Dhinaca kale, hal qof dumar ah oo habadda wiiftada gurigeeda ugu tagtay ayaa ku dhaawacantay oo la dhigay isbitaalka gobolka Bakool. Inkastoo magaalada Xudur goodoonsan tahay, haddana waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.